Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liin macaantu waxay ka mid tahay khudaarta inta badan dhakhaatiirtu ay kula taliyaan dadka isticmaalkeeda, hadday tahay in biyaha laga tuujiyo la cabo iyo hadday tahay in sideeda loo cunoba. Waxaana aad ugu badan liin macaanta faytamiin C-ga, taas darteedna waxay ka hortagtaa igfashanka, xasaasiyadda, bakteeriyada iyo fayruska sababi kara xanuunada qaarkood. Waxaana ku jira liin macaanta maadada kalshiyamka, taas darteedna cabitaanka joogtada ah ee biyaha laga miiro liin macaantu waxay u fiican yihiin caafimaad qabka lafaha, waxaanay ka hortagaan xanuunka roomatiisamka iyo xanuunada ku dhaca ilkaha, waxaanay firfircooni siiyaan wareegga dhiigga, waxaanay hoos u dhigaan tacabka iyo daalka uu dareemi karo qofku. Sidoo kalena isticmaalka joogtada ee liin macaantu waxay ilaa xad xakameeyaan hoosna u dhigaan dhiigkarka, iyagoo ka ilaaliya inuu kor u kaco dhiiggu. Sidoo kalena waxay ka hortagaan kalastaroolka nooca halista ah ee la yidhaahdo LDL, waxaanay fududaysaa marinada dhiigga ee wadnaha taga, waxaanay dawo ka tahay hargabka iyo qabowga jidhka gala, waxaanay wanaajisaa dheefshiidka, waxaanay ka hortagtaa calool istaagga, isla markaana waxay dhiigga ka saartaa sunta, waxaanay ka dhigtaa dhiigga mid nadiifa, waxaanay wanaajisaa difaaca jidhka. Sidoo kalena waxay keliyaha ka ilaalisaa qururuxa ama dhagxaanta yaryar ee ku samaysanta, iyadoo ay ku jirto maadada ximdi striik.